Waxaa maanta magaalada Baydhabo si diiran loogu soo dhoweeyay xulka ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed oo Muqdisho uga qayb galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo weli ka socda. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa isu soo baxay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, markii ciyaaryahanada ku soo degay garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed sida wasiirka ciyaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shamse Maxamed Yarow.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta quruxda badan ee maanta loo sameeyey xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee sidaa wada ogeedeen maalmahaneeti dhaqan aanan wanaagsaneyn lagula soo dhaqmay gobolka Banaadir, la dayacay maxaa la dhahayay badqabkooda oo uu markii hore kafaala qaaday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo go'aanka wanaagsanaa ee qaadanay ee ahayd inaan ka soo tagno gobolka Banaadir, aan ku soo laabano goobteenni iyo deegaankeenni. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro xildhibaanada federaalka ee dowladda federaalka nagu matala ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxaan ka codsanaynaa in jawaab cad ah ay ka keenaan cid allaale ciddii ku lug lahayd falkan guracan ee lagula kacay ciyaartooydeena. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed oo run ahaantii garab iyo gaashaan u ahay inta ciyaartooydan meesha ku sugneed.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, Koonfur Galbeed way soo guulaysatay. Koonfur Galbeed way soo guulaysatay. Waxay ku soo guulaysatay oo aan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo guddoonka ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo macallimiinta iyo ciyaaryahanada go'aankii taariikhiga ahaa oo geesinimada lahaa ay qaateen yaan ugu mahad celinayaa marka hore, aana ku bogaadinayaa. Tan labaad, waxaan rabaa halkaan inaan ka cambaareeyo falkii waxooshnimada ahaayoo ka dhacay Muqdisho. Cayaaraha waxaa la yidhaahdaa waa isdhexgalka bulshada. Cayaarahan Muqdisho ay martigelinayso, gobolka Banaadir uu martigelinayo, waxaan aragnay oo markhaati aan ka nahay oo Soomaali oo dhan markhaati ay ka tahay in isdhexgal bulsho aan ahayne oo isdhexgal kala fogaansho bulsho ay tahay. Maxaa yeelay mar koowaad ma ahan, waa markii labaad oo la ataagaraysanaayo ciyaaryahanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mana aha waxaan u dulqaadan karno. 30kii sano oo u dambeeyey waddankan waxaa ka dhacay burbur badan. Waxaa la rabaa bulshada in la isku soo dhoweeyo oo dhallinyarada la isku soo jiido oo quluubta dadka maxay aheeto la isku soo dhoweeyo.
Xulka Koonfur Galbeed ayaa isaga baxay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib dhibaato loo geystay ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.